Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin wasalama tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa duruusteenii ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu kusoo guda jirnay Suuratu Annamal bilowgeeda. Waxaanu kasoo gudubnay qisadii koowaad oo ahayd qisadii Nabiyullaahi Muusa. Waxaan kaloo qeyb kasoo qaadanay qisadii labaad oo ahayd qisadii ku saabsanayd Nabiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisa Nabiyullaahi Sulaymaan. Marka waxaa noo soo dambeysay Nabi Sulaymaan calayhi salaam markii uu waayey hudhudkii, shimbirkii hudhudka markii la waayey oo laga dhex waayey, maxaa la yidhahdaa, shimbirihii kale. Marka Nabi Suleymaan uu yiri, waxaan u maleynayaa hudhudkii inuu maqan yahay, laakiin haddii uu soo noqdo oo yimaado, waxa weeyaan cadaab, ciqaab xun ayaan marsiinayaa, ciqaab adag ayaan marsiinayaa, amaba maahe waan gowracayaa asaga dhanba, la adbaxanahu, amaba wuxuu ku badbaadi karaa inuu iila yimaado xujo cad uu ku maqnaa, daliil cad uu ku maqnaa, ama caddayn wax caddaynaya sababtii uu ku maqnaa inuu iila yimaado, oo markaas sidaa uu ku badbaado. Marka muddo yar ka bacdi waa kan uu soo noqday hudhudkii asagoo warbixin sida ayuu soo noqday. Marka waatan uu leeyahay, waxaan ka warbixin kaaga sidaa magaalada Saba oo Yaman ku taalaan warbixin kaaga sidaa. Waxaan meesha ugu tagay haween ama gabar meeshaasi madax ka ah oo Balqiisa la yiraahdo. Gabadhaasaan meesha ugu tagay. Waxa carshi weynna way leedahay oo waxay xoolo iyo hanti iyo qof wax xoolo leh bay ahayd, oo waxa weeye carshi weyn ayaa meesha u yaallo, oo sariirta, marka carshiga waa sariirta boqorada ay ku fadhiistaan ayaa meesha. Tan kale waxaa intaa usii dheeraa qoraxday caabudi jireen, oo dad waxay ahaayeen gaalo ah oo mushrikiin ah oo qoraxda caabuda. Marka arrimahaasaan soo ogaaday. Marka waxaan soo arkay, buu yiri, inay qoraxda caabudayaan oo shaydaan baa arrintaa u qurxiyey. Waxa weeyaan xaqiina way ka jeesteen, oo qolo markaas wax hanuunaya ama xaqa ku hanuunaya ma aha. Markii sidaa uu ka warbixiyey oo sidaa uu sheegay ayuu macnaha hudhudkii asagoo la yaaban, maxaa la yidhahdaa, dadka waxa ay sameynayaan ay gaalnimada ay ku jiraan, ayuu wuxuu yidhi: anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhab'a fi samaawaati waalard. Marka allah hamzada waa hamzatu listifhaam, waa su-aal weydiin. Marka anlaa yasjuduu, ayasjuduuna, ma waxay u sujuudayaan oy caabudayaan oo ilaah ay ka dhigteen? Ayasjuduuna, marka hamsada waxa weeyaan su-aal ahaan weeyaan. Asagaa marka wuu isla yaabaya, su-aal buu la isweydiinayaa, oo marka wuxuu ka hadlayaa wixii ay dadkaas sameynayeen ama wixii ay caabudayeen. Markaasuu wuxuu yidhi: anlaa yasjuduu, macnaa ayasjuduuna, ma waxay u sujuudayaan lishamsi, qoraxda miyay caabudayaan? Hamsada marka ayasjuduuna lishamsi saasay ka dhigan tahay, waa su-aal isaga isweydiinaya. Marka ayasjuduuna, ma waxay u sujuudayaan oy caabudayaan lishamsi, qoraxda, oo walaa yasjuduuna, u sujuudin maayaan miya? Markaasi laadaas marka waa hamsada ka horeysa, waa su-aal isaga uu isweydiinayo. Kadibna maxaa la yidhahdaa, hadalka meesha uu kasii wato: ayasjuduuna, ma waxay u sujuudayaan oy caabudayaan lishamsi, oo walaa yasjuduuna, u sujuudi maayaan miya oo caabudi maayaan miya lilaahi, Ilaahay u sujuudi maayaan miya, alladii, allahaasoo yukhriju, ka soo saara, alkhab'a, waxa ku qarsoon, fi samaawaati, samaawaadka, walardi, dhulka. Allaha soo saara ee banaanka usoo bixiya ee soo saara waxa dhulka iyo cirka ku qarsoon. Alladii, allahaasoo yukhriju, soo saara, alkhab'a, waxa ku qarsoon, fi samaawaati, samaawaadka, iyo walard, dhulka.
Macnaha muxuu ula jeedaa? Allaha ogsoon wax alla wixii cirka iyo dhulka ku qarsoon. Ilahay waxba kama qarsoon. Laa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin, waatan Ilahay u leeyahy mithqaala dara, quraansho in la eg oo samada ama dhulka dhexdiisa ata Ilaahay kama qarsoono, waa la socdaa. Marka Allaha ogsoon oo ku cilmi leh oo soo saaraya waxyaalaha ku qarsoon fi samaawaati iyo walardi, Allahaas miyaysan caabudaynin oo usan u sujuudaynin? Oo wayaclamu weliba ogsoon maa tukhfuuna waxaad qarinaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxaad muujinaysaan. Allahaasoo weliba ogsoon waxa aad qarsanaysaan oo qalbigiina ku qarsoon iyo waxa aad banaanka soo dhiganaysaan. Allaha sidaa oo tilmaamaha leh miyaydan caabudaynin? Allahu alle laa ilaaha ilaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Allahu Allah laa ilaaha ilaah la caabudo oo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Ilaahay waa kan keligiis cibaadada mutaystay in la caabudo mutaystay. Huwa alle rabbulcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbiga iskale weeyaan. Huwa alle rabbulcarshi, macnaa usoo qadaro, huwa rabbe alle rabbulcarshi alcadiim, carshiga weyn kan iskale weeyaan ee rabbigu ah. Ama Allaahu laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Allaahu rabbulcarshi, marka laa ilaaha illaa huwa waa marka maxaa la yidhahdaa la yidhahdo oo marka Allaahu alle rabbulcarshi alcadiim markaasaa la yidhahdo. Marka Allaahu alle ma jiro, laa ilaaha ilaah, Allaahu alle laa ilaaha ilaah ma jiro oo xaq lagu caabudaa ilaa huwa asaga mooye. Huwa alle rabbulcarshi alcadiim, carshiga weyn kan iskale ee rabbigiisa ah ee carshiga abuuray weeyaan. Carshiga waa akbaru makhluuqaat, makhluuqaadka uu Ilaahay abuuray kan ugu weyn weeyaan. Marka hudhudkii hadalkiisii warbixintaasuu soo gudbiyey. Marka hudhudkii waa saasuu ku badbaaday, warbixintaasuu keenay, saasuu ku badbaaday oo ciqaabtii iyo in la qalo iyo wixii waa ka badbaaday. Markuu sidaa ku hadlay, Nabi Sulaymaan baa hadlay. Nabi Sulaymaan ayaa hadlay isagoo hudhudkii u jawaabaya. Wuxuu yidhi, qaala Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi, sananduru waanu fiirin doonaa oo waanu ogaan doonaa macnaa asadaqta inaad run sheegtay am kunta ama inaad ahayd min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya mid ka mid a. Inaad been sheegayso iyo inaad run sheegayso way noo kala caddaan doontaa, waan ogaan doonaa hadalkaaga. Macnaa waan baaraynaa hadalkaa aad hadda sheegtay, waa ka daba tegaynaa, waa baaraynaa, waxaan ogaanaynaa inaad markaasi been sheegayso inaad run sheegayso. Qaala Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi, sananduru waanu fiirin doonaa oo waanu ogaan doonaa macnaa asadaqta inaad run sheegtay oo hadalka aad ii sheegtay runtaa uu yahay ood ku run sheegtay, am kunta ama inaad ahayd min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya mid ka mid a. Dadka beenta sheegaya inaad ka mid tahay oo been aad sheegayso iyo inaad run sheegayso way noo kala caddaan doontaayo waan kala ogaan doonaa, saas buu yidhi. Marka markuu sidaa yidhi oo Nabi Sulaymaan sidaa uu ku hadlay, warqad buu qoray, warqad buu qoray uu u qorayo boqoradaasi Balqiis ee Saba xukunta. Warqad uu u qorayo ayuu sameeyey, warqad buu qoray. Warqaddii hudhudkaa loo dhiibay. Marka hudhudkii ayaa warqaddii loo dhiibay. Wuxuu yidhi, idhab la tag oo qaad bikitaabii warqadayda oo haada tan ah, warqadan aan qoray qaad. Idhab la tag oo qaad bikitaabii warqadayda oo haada tana, kitaabkayga kana, macnaa warqadan aan qoray qaad. Markaad qaaddo, fa alqih u tuur ilayhim xaggooda. Macnaha warqadan qaad, waxaad u geysaa boqoradda aad ka warbixinaysa ee meesha Saba xukunta, meeshaas gey oo iyada iyo ciidankeeda iyo dadka meesha jooga warqaddaa gaarsii. Marka hudhudkii wuu baxay, warqadii buu afka warqadda dee afkuu ku qaadaya, gacmo male hudhudku waa shimbir, afkuu ku qabanayaa, kadib uu la duulayaa sidii maxaa la yidhahda warqadii uu gaarsiinaya. Marka wuxuu yidhi, idhab la tag oo qaad, macnaa ayay ka dhigan tahay bikitaabi, kitaabi waxa weeye kitaab, warqad baa loola jeedaa, warqadaydan qaad oo haada tana kitaabkan kan ah, warqadan qaad.
Markaad qaado oo Saba aad tagto, fa alqih, tuur kitaabkii oo afkaaga kasoo tuuro, soo dhulka kusoo rid, ilayhim xaggooda usoo tuuro. Ilaa hudhudkii kor buu taaganya, waa duulaya, shimbir weeyaan. Marka warqadii uu afka ku hayay ayuu soo ridayo intuu markii meeshii qasrigeeda ahaa oo ay deganeyd markuu soo dhex soo galay ayuu muxuu yimid meeshii ay fadhisay oo kursiga iyo carshiga u yiilay oo ciidankii wixii dhan iyo dadkii dhan ay joogaan. Meeshii uu markaa warqadii kusoo riday. Fa alqih, u tuur, ilayhim xaggooda, oo fa alqih macnaha warqadda damiirka kitaabka u noqonaya. Fa alqih, kitaabkii u tuur ama warqadii, ilayhim xaggooda, waa Balqiise iyo dadkeeda markaa iyada la shaqeynaya, wasiiradeeda iyo wixii meesha joogay. Uma markaad u tuurto kadib, tawalla, ka jeeso oo ka tag, canhum xaggooda. Macnaha ka tag oo meesha dhan kasoo dhaqaaq oo iska soo bax maaha. Waxa waaye meel aysan kaa arkaynin istaag oo ogow waxay samaynayaan, soo ogow macnaha. Marka ka jeeso waxa weeyaan meel aan lagaa arkaynin oysan kaa arkaynin intaad istaagto waxa ay samaynayaan bal iisoo ogow. Uma intaa dabadeed markaad kitaabka u tuurto oo kitaabkii warqadii aan kuu dhiibay aad u tuurto oo xaggooda markaa ay qaataan, tawalla, ka jeeso, canhum xaggooda, macnaha ka fogow weeyaan, meel aysan kaa arkaynin istaag. Ilaan shimbirkii waxa waye marka meel aysan kaa arkaynin oo aadan ka muuqanaynin meeshaa istaag oo dhegayso waxa ay sameeyaan iyo waxa ay warqadda ka samayn doonaan, bal iisoo ogow. Marka tawalla, ka fogow weeyaan, ka jeeso, canhum xaggooda oo ka fogow, meel ka dhuumo, macnaa meel aysan kaa arkaynin istaag. Fandur, bal fiiri, maadaa waxa yarjicuuna ay soo celiyaan. Marka jawaabta ay warqaddaa ka bixiyaan bal soo ogow. Ilaan warqaddii waa laga doodaya, warqaddii bay dadkii iyo wasiiradii iyo la taliyayaashii iyo wixii baa meesha jooga. Warqaddii way akhrinaysaa, jawaabtii marka jawaab bay ka bixinaysaa. Marka wuxuu yidhi soo ogow waxa jawaabta ay warqadaasi ka bixiyaan, iisoo ogow iyo waxay ka yidhaahdaan. Fandur, soo ogow, maadaa waxa yarjicuuna ay soo celiyaan, waxa ay soo celinayaan oo jawaabtooda iisoo ogow. Ama maada istifhaamiye ka dhigo, fandur, soo ogo oo sug oo fiiri, maadaa maxay bay yarjicuuna soo celinayaan. Inaad tirahdo fandur, sug oo soo fiiri, maadaa waxa yarjicuuna ay soo celiyaan, waxa ay soo celiyaan bal fiiri oo jawaabta ay bixiyaan. Ama fandur, fiiri, maadaa istifhaam ka dhigo, maadaa maxay bay yarjicuuna soo celin doonaan, jawaabta ay bixin doonaan waxay tahay bal iisoo ogow. Marka waa soo sidii buu sameeyey, amarkii buu fuliyey, warqadii buu soo qaaday. Balqiis iyo meeshii qasrigeedii iyo meeshii markaa ayuu yimid, warqadii ayuu soo tuuray, dusheeda kusoo tuuray. Marka waxaa la yidhahdaa madaxeeda meeshii ay carshigii ay dul fadhisay dusheeda dushiisuu soo istaagay, ida meeshay fadhisaa, dadkii kale oo wasiiradii iyo la taliyayaashii iyo wixii meeshay joogaan. Marka madaxeeda soo dul istaagay, warqadii buu markaa dhabteeda ku riday, dhabteeda ayuu warqadii kusoo riday. Kadibna waa duulay oo waa baxay, oo waatan la yidhi meel isku qari aysan kaa arkaynin. Marka sidii buu yeelay, sidii la amray ayuu yeelay. Warqadii buu meesha dhabteeda ku riday. Markii warqadii uu meesha ku ridayna waa meel aan laga arkaynin buu istaagay, isagoo sugaya jawaabta ay warqaddaa ka bixin doonaan ama waxa ay ka oran doonaan. Marka warqadii bay furtay, warqadii way furtay si ay u akhriso. Warqadii bay furtay. Markii warqadii ay furtay, qaalad waxay tidhi yaa ayuha almala'u, kuwan sharafta low. Mala waxa weeyaan mala waxay indhaha buuxiya weeyaan. Macnaha marka waxaa loola jeedaa dadka madaxda ah oo iyada markaa qasriga kala shaqeeya, wasiiradii iyo la taliyayaasheedii iyo dadkaas madaxda ciidanka dadka hogaamiye iyo dadkaasay ula jeedaa. Marka qaalad waxay tidhi yaa ayuha almala'u, dadkiinan sharafta lahow oo ka mid ah macnaa wasiiradeydii iyo la taliyayaasheedii iyo dadkii ciidamada hogaaminayay ka mid ah oo meeshay ilaan kulligood meeshay joogaan oo maxaa qasrigay wada joogaan.
Waxay tiri ulqiya waxaa loo soo tuuray ilaya xaggayga kitaabun kitaab, kitaabkaasoo kariimun wanaagsan. Kitaab wanaagsan baa ii yimid oo ilan kitaabku waxay la ii soo tuuray ujeedaa shimbirkii baa soo riday, marka waxaa ii yimid la ii keenay camalay ka dhigan tahay. Waxay tiri ulqiya waxaa loo soo tuuray, qaalad waxay tiri yaa ayuhalmala-u, kuwan sharafta leh oo madaxda oo markaa waa dadkii meesha qasriga joogayo, innii aniga ulqiya waxaa loo soo tuuray oo loo keenay ilaya xaggayga kitaabun kitaab, warqad macnaa kitaabkaasoo kariima, warqadaasoo warqad qiimo leh ah, warqad qiimo leh oo sharaf leh ayaa la ii keenay bay tiri. Marka sidaa ay tiri waxay yidhaahdeen warqaddii yaa soo diray, xaggee ka timid warqadda, warqadda yaa soo diray, xaggee ka timid? Markaase waxay tiri innahu kitaabka macnaa warqadda min Sulaymaana, Sulaymaan xaggiisa laga soo diray. Warqadda waxaa ii soo diray Sulaymaan, Nabi Sulaymaan ay ula jeedaa. Innahu kitaabka macnaa warqaddan la ii keenay min Sulaymaana, Nabi Sulaymaan, Sulaymaan ayay ka timid oo Sulaymaan baa ii soo diray. Wa innahu warqadda dhexdeedana waxaa ku qoran bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi magaca Ilaahay baan ku bilaabanayaa, alli arraxmaani ah arraxiimi ah, saasaa ku qoran. Innahu warqadaani min Sulaymaana, Sulaymaan bay ka timid oo Sulaymaan baa ii soo diray. Wa innahu warqadaani fiiha macnaa fiihi macnaa kitaabka, inahu kitaabka loola jeedaa oo damiirka warqadii baa loo celinaya. Kitaabka unbaa markaa kitaabka waa warqadaas lasoo qoray, ilaan wixii la qoro unbaa kitaab maxaa la yidhahdaa. Marka waxay tiri wa inahu kitaabka ama warqadaa la ii keenayna waxaa ku qoran bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi magaca Ilaahay baan ku bilaabanaya, allihii arraxmaani ahaa arraxiimi ahaa, naxariista guud iyo naxariista gaar ahaaneed bixinayay. Anlaa tacluu ha iska kor yeelina baa ku qoran calaya dushayda. Waxaa kaloo warqadda ilaan warqadda markii bismillahi raxmaan raxiim uu ku bilaabo wuxuu yidhi anlaa tacluu calaya, amarkayga ha diidina oo ha iska macnaa inaad aniga iga sarraysaan ha isu arkina oo isu soo dhiiba aniga ii imaada macnaa. Anlaa tacluu ha iska koryeelina calaya dushayda oo maxaa la yidhaahdaa sida boqorada iyo waxa ay sameeyaan oo kale ha samaynino. Waxa weeyaan dad iga sarreeya oo iga awood badan ha isku arkina oo asaa ha isu malaynina. Anlaa tacluu ha iska koryeelina oo ha iska weynaysiinina calaya dushayda. Wa'tuunii ii imaada muslimiina idinkoo muslimiina hoggaansan, idinkoo muslimiina oo hoggaansan ii imaada, macnaha idinkoo Ilaahay u hoggaansan oo muslimiina. Ila marka hore waataan soo niri qoraxday caabudayeen. Marka idinkoo muslimiina Ilaahay u hoggaansan ii imaada oo Ilaahay rumaysan. Waatuunii ii imaada muslimiina idinkoo muslimiina, kuwo muslimiina idinkoo ah. Saasaa warqadda ku qoran, wax kaloo kuma qoran. Bismi illahi raxmaan raxiim, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin, intaasaa ku qoran. Magaca Ilaahay baan ku bilaabanayaa saasoo kale warqadan qoraalkeeda, alii arraxmaani ahaa arraxiim ahaa, naxariista guud iyo naxariista gaarkaa bixinayay. Intaa kadib wa'tuuni anlaa tacluu ha iska koryeelina oo ha iska weynaysiinina calaya dushayda, oo dad aniga iga awood badan oo iga oo saasoo kale ha isu arkina. Wa'tuunii ii imaada weliba muslimiina idinkoo hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan, Ilaahay adeecaya idinkoo ah ii imaada. Markii warqaddii ay u akhrisay wixii ku qornaa, marka way la tashatay. Marka ilen waxa weeyaan warqaddii wixii ku qornaa waa inay kala tashato dadkii la taliyayaasheedii baa meesha jooga, wasiiradeedii iyo wixii baa meesha jooga, abaanduulayaashii ciidanka qaybihiisa kala duwanaa meesha jooga, wixii dhan. Marka waa inay la tashato, go'aan ma gaari karto. Qofka mas-uulka, madax boqorka ama madaxweynaha waa in dadkii la tashada meesha joogay. Ma marka waagaasa xataa ma jirin dictatoriya anaa iri iyo saas oo kale. Waa inay dadkeedii la tashato oo sidii maxaa hadda markay baarlamaanadii iyo waxa ay lala tashanayo qofku uu soo bandhigayo leeyahay qofka madaxda ah, sidoo oo kale ba iyadana waxay la tashatay dadkii meesha ka shaqeynaya, shaqaalaheeda ahaa, wasiiradii ha noqdeen, mustashaariintii la taliyayaasheedii ha noqdeen, abaanduulayaashii ciidamada qeybaha kala duwan hogaaminaya ha noqdeen, dadkii bay Meesha joogay talo ugu dhaqaaqday. Qaalad waxay tiri: yaa ayuha almala'u, kuwan sharafta leh oo meesha joogow, aftuunii ii tilmaama ama tala iga siiya, fii amri amarkaygan, amarkan arrintan soo korodhay, bal tala iga siiya. Fatwada sideedaba waa jawaab qofka aad u jawaabaysid. Marka maxay ula jeedaa igala taliya oo tala iga siiya ama ra'yigiinu muxuu yahay saas oo kale? Qaalad waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, kuwan meesha macnaa jooga sharafta lahow, oo wasiiradii iyo la taliyayaashii wixii bay ula jeedaa, aftuunii ii igala taliya oo tala iga siiya, fii amri amarkaygan, amarkan hadda soo kordhay oo warqadan ah oo la yidhi ii imaada idinkoo muslimiin oo saasoo kale warqadda ku qoran, bal tala igala siiya, igala taliya, maxaan sameeyaa, maxaan ka yeelnaa, tala soo jeediya, ra'yigiina soo jeediya. Aftuunii igala taliya oo tala iga siiya ama ra'yigiina ka dhiibta, fii amri amarkaygan oo kan ah. Maxaa yeelay anigu dabeecaddeedu waxay ahayd, maa kuntu anigu ma ahi qaadicatan mid go'aan gaarta, qaadicatan mid goysa, amran go'aan, mid go'aan keligeed iska gaarta oo dictatoriyada ma ahi. Go'aanna ma gaari karin, ma sameyn, go'aan ma qaadan jirin, xataa tashhaduuna ilaa aad ka timaadaan oo taladiina iyo ra'yigiina iyo aragtidiina aad ka dhiibataan. Marka qof kaligeed go'aan iska gaarto, kaligeed talisaa ma ihi. Waxa weeyaan waad la socotaan markii arrimo saan oo kale ay yimaadaan, idinkaa markaasi talada aan idin soo bandhigaa si go'aankiina iyo ra'yigiina iyo taladiina aad uga dhiibataan. Marka waxay tiri iyadoo iska warbixinaysa: maa kuntu anigu ma ahi qaadicatan mid iska goosato, iska qaadata, amran arrin, macnaa go'aan iska gaarta, mid go'aan keligeed gaarta oo kaligeed talisa ah ma ahi, oo go'aan ma gaaro keligeed, xataa tashhaduuna ilaa idinka aad goobjoog ka ahaataan oo taladiina aad ka dhiibataan, maadaama wasiiradii aad tihiin, maadaama la taliyaashii aad tihiin, maadaama aad tihiin macnaa abaanduulayaashii ciidamada qeybeeda kala duwan hogaaminaya. Waxa weeyaan idinkaan idin soo bandhigaa markay arrin timaado, markaa taladiina iyo ra'yigiina aad ka dhiibataan, markaasaan anigu go'aan gaara. Ee qof kaligeed go'aan iska gaarta oo kaligeed talisaa ma ihi, marka go'aankeeda iyaga qaadata. Marka dabeecaddeeda inay saas tahay waad ogtihiin. Marka taladiina soo dhiibta, arrintan tale ka soo dhiiba, ra'yigiina ka dhiibta, maxaan ka yeelnaa? Maa kuntu ma ahi aniga qaadicatan mid goysa, amran arrinkeeda goysa oo go'aanka kaligeed qaadata, xataa jeeroo tashhaduuna idinka aad ka soo xaadirtaan oo meesha aad ka timaadaan oo taladiina iyo ra'yigiina wixiina aad ka dhiibataan. Marka taladiina keena, taladiina loo baahan yahay. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen, waa dadkii baa waxaad jawaabaya marka wasiiradii iyo lataliyaashii iyo abaanduulayaashii iyo wixii baa jawaabaya, jawaab bay bixiyeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: naxnu annaga uluu quwatin, kuwa awood u saaxiiba baan nahay, awood baan haynaa aan la loodin karin. Naxnu annaga uluu quwatin, kuwa awood u saaxiiba baan nahayoo awooddooda aan la loodin karin. Wax walba waa haysnaa, ciidan nagu filan, hub nagu filan, wax walba waa haysnaa, awood baan leenahay. Wa uluu ba'sin, kuwa markaasi dagaalyahaniinna waa nahay, shadiidin oo daran. Laba mid, hub iyo ciidan iyo wax u filan waa haysanaa. Tan labaad waxa weeyaan dad dagaalyahaniin ah oo dagaalada khibrad iyo aqoon u leh ayaan nahay. Marka labadaasba waxa waye markaa dad la loodin karo ma nihi bay yidhahdeen. Marka waxay rabaan iyaga dagaal in la galo, dagaal in la galo ayay meesha markaa muujinayaan, oo warqadan jawaabteeda ay noqoto dagaal in loo macnaa Nabi Suleymaan inay dagaal la galaan. Marka waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen: naxnu annaga uluu quwatin, kuwo markaasi awood u saaxiiba baan nahay, rag ciidan ah iyo qalab lagu dagaalamo intaba waa haysanaa, wax naga maqan ma laha. Wa uluu ba'sin, kuwa dagaalyahano ah baan nahay. Wa uluu ba'sin, kuwa dagaal u saaxiib oo dagaalyahano ah ayaan nahay, shadiidin oo weliba daran, awood leh dagaalkoo, macnaa dad la loodin kara ma nihin. Ciidamadeena tababar buuxay haystaan, awood baan leenahay, hub waa haysanaa, waxna loodin kara oo maanta markaana jebin kara ama naga guulaysan kara ma jira yidhahdeen. Wa uluu ba'sin, dagaalyahano, kuwa dagaal u saaxiiba baan nahay oo dagaalyahano ah, Dagaalkaasoo shadiidin daran, macnaa weliba dagaalkeena dagaal loo adkaysan kara ma dad waxaan nahay, maxaa la yidhahdaa, saasay ku hadleen. Marka waxay yidhaahdeen wal amru go-aanka ilayka xaggaagu ahaaday, go-aanka adigaa gaari kara, maadaama adiga boqoradii aad tahay, adigaa go-aanka uu ku yaalaa, anaga wixii go-aan aad ku gaarto waa fulinaynaa. Wal amru amarka iyo go-aanka ilayki xaggaagu ahaaday, go-aanka adiguu kuu yaalaa, adigaa go-aanka gaari kara oo amar bixin kara, annaga waa inaan ku adeecno, amarkaaga qaadano. Haddaba fandurii, ka fiirso oo ka fikir, maadaa shayga ta'muriina aad amrayso, go-aanka aad gaarayso ka si fiican uga baaraan deg oo si fiican uga fiirso, ha degdegin macnaha. Wal amru ma go-aanka iyo amarka ilayki xaggaagu ahaaday, oo go-aanka adigu ku yaala, adaa go-aan gaari kara oo boqoradii meesha ah. Fandurii, bal iska fiiri oo ka fiirso, maadaa shayga ta'muriina aad amrayso, go-aanka aad gaaraysana ka fiirso. Maadaa macnaa go-aanka ayaa loola jeedaa. Ta'muriina maadaa shayga ta'muriina aad amrayso, macnaa go-aanka aad gaarayso ka fiirso oo ka baaraan deg oo ha degdegin. Marka waxay yidhaahdeen amarka adaa iskale, go-aanka adaa iskale, anaga waa fulinaynaa wixii go-aan aad gaarto, laakiin waxaan kugula talinaynaa go-aanka aad gaarayso ka fiirso oo ha ku degdegin. Marka way la tashatay, arrintii ay soo bandhigeen dagaal haddii loo baahdo inay dagaalyahaniin yihiin, wax walba diyaar u yihiin. Wixii marka waxay yidhahdeen taladeena anagu saas weeyaan, laakiin go-aanka adaa iska leh, adaa boqoradii ah, go-aanka adaa iska leh, go-aankii aad gaarto anaga waa fulinaynaa, waa qaadanaynaa go-aankii aad gaarto, laakiin waxaan tala soo jeedinaynaa inaadan degdegin oo waxa aad amrayso aad ka fiirsato oo markaasi aad ka baaraan degto, markaa go-aan fiican aad gaarto. Qaalad marka waxay tiri, markii sidaa ay yidhaahdeen go-aankii ay gaartay bay sheegaysaa. Marka intaysan go-aanka gaarin ayay waxay ka hormarisay hadal, macnaa hadal maxaa la yidhahdaa cudurdaar oo kale, saas oo kale oo la mid a, hadal bay ka hormarisay intaysan go-aanka gaarin. Qaalad waxay tiri ina almuluuka boqorada, dadka boqorada ah waxaa lagu yaqaanaa idaa daqaluu hadday galaan oy qabsadaan qaryatan magaalo, afsaduuha way fasaadiyaan. Dadka boqorada ah waxaa lagu yaqaanaa dabeecadooda haddii magaalo ay qabsadaan magaalada way fasaadiyaan, ragga way addoonsadaan, naagahooda addoomay ka dhigtaan, waxa weeye wixii meesha magaaladaas yaalla way dhacaan. Marka boqorada dadka waxaa lagu yaqaanaa markay magaalo qabsadaan magaalada way fasaadiyaan, magaalada way fasaadiyaanoo hantidii iyo wixii yaalay dhacaan, haweenkii way addoonsadaan, raggii waxay ka dhigtaan addoomo, wixii markaa saas boqorada dabeecadoodu waa saas bay tiri hadday magaalo qabsadaan. Waxay tiri marka waa hadal bay horumaris, hadalkeedii bay waxay u samaynaysaa hordhac, intaysan go-aanka gaarin ayay hordhac samaynaysaa si dadkii ay u qanciso. Qaalad waxay tiri ina almuluuka boqorada caadadooda iyo dhaqankooda waxa weeyaan idaa goortii dakhaluu ay galaan qaryatan magaalo oo magaalo ay qabsadaan oo magaalo markaasi dagaal iyo xoog ay ku qabsadaan, afsaduuha way fasahaadiyaan. Ina almuluuka idaa dakhaluu hadday galaan qaryatan magaalo ay qabsadaan afsaduuha way fasahaadiyaan, magaalada way kharaabaan, way burburiyaan, magaalada way burburiyaan, hantidii iyo wixii way dhacaan, dadkii iyo haraggii iyo haweenkii iyo wixii way addoonsanayaan, addoomay ka dhiganayaan. Marka waxa weye dabeecadda boqorada lagu yaqaano saas weeyaan bay tiri. Weliba wajacaluu waxay ka dhigaan acizata ahliha, magaaladaasi Dadka degan kuwa ugu sharaf badan oo ugu qiimo badan oo boqorada iyo dadka madaxweynta ah waxay ka dhigaan adilatan, kuwa dulaysan. Maxaa la boqoradii iyo dadkii amiirada iyo dadkii boqorada ah wixii dhan addoomaa laga dhiganaya, waa la addoonsanaya. Maxaa la yidhahdaa, dadkii sharafta lahaa, madaxweynta ahaa, waa la duleynaya, dad la addoonsado qiimo aan lahayn ay noqonayaan. Maxaa la waddankoodii baa xoog lagu haystaa, ma waa ka markaa gumaysi iyo waxay gelayaan iyo addoonsi. Marka waxay tiri wajacaluu, waxay ka dhigaan acizata ahliha, magaalada ay qabsadeen kuwooda, macnaa dadka ku nool kuwa ugu sharaf badan. Acizata ahliha macnaa magaalada ay qabsadeen dadka ku nool kuwa ugu sharaf badan ee madaxweynta ah oo markaa laga dambeeyo, sida boqorada iyo awaanduliyaasha ciidamada iyo wasiirada iyo maxaa la tali wixii dowladda ka tirsanaa ee madaxweynta ahaa iyo markaa boqorada ahaa, waxay ka dhigayaan adilatan, kuwa liita oo la gumaysto. Wakadalika, taas aan soo sheegnay ayay yafcaluuna sameeyaan boqorada. Boqorada arrintaa aan soo sheegay waa dabeecadooda bay tiri. Hadday beled xoog ku galaan oo magaalo ay qabsadaan, waxa weeyaan magaaladii waa saasay u galayaan, dadkii waa la addoonsanaya, hantidii waa la dhacaya, wixii waa magaaladii waa la burburinaya. Marka waa dabeecadda boqorada lagu yaqaano bay tiri. Wakadalika, sidaa aan idiin soo sheegay ayay yafcaluuna sameynayaan boqorada ay sameeyaan, dabeecadooda iyo caadadooda sidaas ah. Wakadalika, taasi ayay yafcaluuna sameynayaan, waa caadadooda iyo dabeecadooda. Arrintaa aan soo sheegay inay dadkii addoonsadaan oo magaaladii ay burburiyaan oo fasahaadiyaan, waxa waa dabeecad boqorada ay leeyihiin markay magaalo xoog ku qabsadaan. Markii sidaa ay tiri ayay markaa hadda go'aankeedii ay u sheegaysaa. Marka go'aanka iyada ay gaartay waxay tiri: wa innii aniga mursilatun, waxaan u dirayaa, ilayhim Sulaymaan iyo qoladiisa waxaan u dirayaa, bihadiyatin, hadiyad baan u dirayaa, hadiyad ayaan u dirayaa. Waxay rabtaa markaa inay heshiis la gaarto oo heshiis la wada gaaro, aan la dagaalamin. Marka waxay tiri: wa innii aniga mursilatun, mid u diraysa baan ahay, ilayhim nabi Sulaymaan iyo ciidankiisa xaggooda waxaan u dirayaa bay tiri, bihadiyatin, hadiyad baan u dirayaa. Fanaadiratun, markaa mid fiirisa oo sugta baan ahaanayaa, oo waa sugaya, waa ka war sugayaa, bima shayga yarjicu ay la soo noqon doonaan almursaluuna, dadka aan diray, dadka hadiyada aan u dhiibay oon u diray Sulaymaan ama nabi Sulaymaan aan u diray, wixii jawaab ay la soo noqdaan baan ka war sugayaa bay tiri. Marka waxaan fiirinayaa bal nabi Sulaymaan hadiyadda iyo waxa aan u diray inuu qaato oo maxaa la yidhahdaa markaasi sidaa heshiis lagu gaaro, ama inuu soo celiyo yidhahdo waxaan uma baahna aniga. Marka waxay ahayd haween caqli badan markay soo islaamtayna iyo markay gaalada ahayd labadaba, waxa haween aada u caqli badan bay ahayd. Balqiis baa la odhan jiray. Marka haween waxay ahayd aada Ilaahay caqli u siiyey, oo intaysa soo islaamina waa kaa caqli iyo waxbay macnaa qof caqli iyo markaa wax ku maamulaya bay ahayd, caqli badan. Markay soo islaamtayna waa kaa maxaa la yidhahdaa. Marka waxay ogeyd qofka markii boqorka iyo waxa iyo madaxda hadiyada loo diro oo dahab iyo hadiyado fara badan oo qaaliya marka loo diro, xoogaa waxaa laga yaabaa inay boqoradii iyo wixii soo dabcaan oo dagaal iyo wixii ay joojiyaan oo hadiyadii ay qaataan oo iyagana markaa qoladii wax usoo dirtay ay wax kale u diraan. Marka xataa waxaa la yidhaahdaa waxay ku tiri markii madaxdii iyo dadkii la joogay ee meesha joogay, waxay ku tiri: haddii ninkan hadiyadda uu qaato oo hadiyaddii aan u diray hadduu qaato, ninkan waa boqor adduunyo doon ah, waa adduunyuu doonaya, waa boqor, marka waa la dagaalamaynaa, waan la dagaalamaynaa, waa nin adduunyo raadisa oo marka maadaama hadiyaddii uu qaatay, haddii dagaal uu nagu soo qaado waa iska celinaynaa. Hadduu diido oo yidhahdo waxaan uma baahnina, haddee waa nabi Ilaahay uu soo diray, sida uu sheegay waa rasuul Ilaahay uu soo diray, marka waan raacaynaa oo nabigaa Ilaahay waan raacaynaa, waan rumaynaynaa. Saas bay almuhiim. Si kastaba ahaatee hadiyad bay u dirtay. Wa innii aniga waxay tiri mursilatun, mid u diraysa baan ahay, ilayhi xaggooda, waxay ula jeedaa nabi Sulaymaan iyo ciidankiisii iyo dadkiisii waxaan u dirayaa, bihadiyatin, hadiyad ayaan u dirayaa, hadiyado qaali ah ayaan u dirayaa. Fanaadiratun, markaa mid fiirisa ayaan ahaanaya oo ka warsugta, macnaha fanaadiratun mid ka warsugta oo fiirisa ayaan ahaanaya, bima shayga Yarjicu ay la soo noqonayaan almursaluuna kuwa aan diray jawaabta ay la soo noqon doonaan ee lasoo siiyo ayaan fiirin doonaa, ogaan doonaa markaasi bal wixii lasoo yidhaahdo. Marka sidii bay samaysay, hadiyada qaaliya bay diyaarisay, dad ka tirsan macnaa wasiiradeeda iyo mustashaariinteeda dad ka tirsan ayay wafdi ahaan u dirtay. Waxay tiri hadiyadan qaada, Suleymaan u geeya, bal anaga dagaal hadda diyaar umana, heshiis iyo waxaan raadinaynaa, barka hadiyadan ha loo geeyo. Marka jawaabtiisaan fiirinaynaa wuxuu kusoo jawaabo. Hadduu yidhahdo dagaal baa waxaan uma baahnay oo dagaal baa naga dhexeeya, iyo hadduu markaa hadiyadii qaadanayo nabadgelyo uu rabo, bal waan kala ogaanaynaa, waxaan geeya. Way soo baxeen baa meesha ku jirta, way soo baxeen, Sabay ka soo baxeen oo Yemen ku taala, waxay soo aadeen meeshii Nabi Suleymaan uu joogay oo dhinaca iyo Shaam iyo xagga. Marka falamaa goortii jaaa uu u yimid Sulaymaana Sulaymaan, macnaa jaaa kuwii lasoo diray weyaan, kuwii lasoo diray. Falamaa jaaa markuu u yimid, macnaa markay u yimaadeen weyaan, yaa imaanaya? Rusulu Balqiisa, Balqiisa ergadii ay soo dirtay ama wafdigii ay soo dirtay. Falamaa jaaa markay yimaadeen, macnaa wafdigii ama ergadii ay Balqiisa soo dirtay markay u yimaadeen, waxa imaanaya waxa weeyaan rusulu Balqiisa, Balqiisa ergadii ay soo dirtay ee hadiyadda usoo dhiibtay ama wafdigii hadiyadda ay usoo dhiibtay markay Nabi Suleymaan u yimaadeen. Falamaa jaaa markay u yimaadeen Sulaymaana, Nabi Suleymaan ay u yimaadeen, waa ergadii ay soo dirtay, hadiyadihii iyo wixii bay usoo bandhigeen. Waxay dhaheen hadiyadan iyo waxaan baan wadnaa, oo dadkii hore boqorada iyo waxa hadiye iyo waxbaa la isdhaafsan jiray haddii heshiis iyo markaa la rabo in la heshiiyo. Marka xoolihii iyo wixii bay usoo bandhigeen. Qaala marka Nabi Suleymaan wuxuu yidhi markay u yimaadeen oo hadiyadii iyo lacagihii iyo wixii ay wadeen, dahabkii iyo wixii ay usoo bandhigeen, qaala wuxuu yidhi Nabi Suleymaan: atumiduunanii, ma waxaad ii kordhinaysaan oo isiinaysaan bimaalin xoolo? Xoolo miyaad isiinaysaan? Wuu ku inkiray. Wuxuu yidhi xoolo iyo hadiyada miyaad ii keenaysaan si aad markaa idinkula heshiiyo? Ma soconayso buu yidhi. Dad mushrikiin baa tihiin, qoraxdaad caabudaan, meeshaana dad mushrikiin iyo gaalo lagama ogola. Waa inaad soo islaamtaan haddaad rabtaan inaad nabad gashaan. Hadiyadan iyo waxaan aad soo dhiibteen wax macnaa wax qiimo oo agteeda ay ka leeyihiin ma laha. Waa inaad Ilaahay u hoggaansataan oo soo islaamtaan, markaa waa iga nabadgelaysaan. Marka wuxuu ku yidhi atumiduunanii, ma waxaad ii kordhinaysaan bimaalin xoolo? Xoolo miyaad ii keenaysaan oo xoolo miyaad rabtaan inaan idinkula heshiiyo oo hadiyadan aad ii wadaan inaan idinkula heshiiyo, markaa saas miyaad rabtaan? Markaasuu wuxuu yidhi famaa shaygii aataaniya Allaahu Ilaahay uu isiiyey aniga ayaa khayrun ka khayr badan mimaa kii aataakum idinka uu idin siiyey. Waxa Ilaahay uu isiiyey oo nabinimo ah oo boqortinimo ah oo jinni iyo insi iyo xayawaanba aniga ii hoggaansan yihiin, waxaas ayaa ka khayr badan waxa Ilaahay idinka uu idin siiyey. Marka hadiyadiina uma baahni weyaan, hadiyadiina uma baahni, la noqdo. Famaa kii aataaniya Allaahu Ilaahay uu isiiyey ayaa khayrun ka khayr badan oo ka wanaagsan mimaa shaygii aataakum idinka uu idin siiyey. Waxa aniga laysiiyey ayaa ka wanaagsan waxa idinka laysiiyey. Lesma wax laysbarbar dhigi karo ama ma aha. Marka hadiyadiina iyo wixiina uma baahnaya, la noqda. Bal iska daaya, antum idinka bihadiyatikum hadiyadiina ayaa tafraxuuna ku farxaysaan. Waataa hadiyadan kuu keenayoo waxa weeyaan waxbaan kuu keenay, xoogaa waxaa idinka muuqdaba dad oo inaad tihiin dad hanti xoolo leh oo saas loo, marka xoogaa faanfaan iyo isla weyni baa idinku jirta. Bal iska daaya, arrinka saa ma ahee, antum idinku bihadiyatikum hadiyadiina aad ii keenteen ayaad tafraxuuna ku farxaysaan. Waxaan aad ii keenteen ayaad ku farxaysaan ood waxaa iska dhigaysaan dad wax fiican sameeyey, wax dad fiican, arrin fiican dad sameeyey aad iska dhigaysaan. Aniga hadiyadiina uma baahni buu yidhi, hadiyadiina iyo wixiina uma baahni, ama ku farxa ama ha ku farxina. Antum idinka tafraxuuna kuwii ku farxaya baatihiin bihadiyatikum hadiyadiina aad ii keenteen. Aniguna uma baahni hadiyad iyo wax inaad xoole ii keentaan, idinkagama baahni. Markuu sidaa yidhi wuxuu la hadlay ninkii wafdiga hogaaminayay, ninkii wafdiga ama ergada hogaaminayay madaxda u ahaa ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi irjic noqo, ilayhim dadkaaga u noqo, boqoradaadii iyo dadkaaga u noqo.
Falana'tiyannahum, waxaanu ula imaanaynaa, bijunuudin, ciidan, ciidankaasoo laa qibala, awood aysan u lahayn, lahum iyaga, bihaa ciidankaasi inay iska celiyaan, ciidan aysan iska celin karin oo jinni iyo insi iyo xayawaan wax walba isku jira, ciidankaasaan u keenays aan ula imaanaynaa, magaalada dhanba cagtaan marinaynaa. Irjic, u noqo, ilayhim xaggooda, hadiyadaa iyo waxa aa wadato la noqo, uma baahnin oo dad ilayhim xaggooda u noqo, waa boqoradaadii iyo dadkii aad ka timid u noqo. Falana'tiyannahum, waxaanu ula imaanaynaa, fawallaahi, marka laamku waa laamulqasam, fawallaahi baan ku dhaartay, lana'tiyannahum, waxaan ula imaanaynaa, bijunuudin, ciidan anagoo wada, falana'tiyannahum, waanu u imaanaynaa, bijunuudin, anagoo ciidan wadana, ciidankaasoo laa qibala, awood aysan ugu sugnaanin, lahum iyaga, bihaa ciidankaasi inay la dagaalamaan, bihaa ay bimuqaatalatihaa, ciidankaasi inay la dagaalamaan awood aysan u leeyahay, ciidan aydan iska celin karin oo aydan iska loodin karin ayaanu idinla imaanaynaa ee hadiyadiina la noqdo. Ciidankaasoo laa qibala, wax awooda ama iska loodina ama aysan ugu sugnaanin, lahum iyaga, bihaa ciidankaasi inay la dagaalamaan, ciidankaasi awood ay kula dagaalamaan ma haystaan, iskama celin karaan. Marka ciidan saasa xoog badan ayaan ula imaanayaaye, macnaa hadiyadihiina iyo wixiina la noqdo, saana gaarsiiya boqoradaada. Walanukhrijannahum, waanu ka saaraynaa, minhaa magaalada Saba ay degan yihiinna waanu ka cayrinaynaa, waanu ka barakicinaynaa, adillatan, iyagoo kuwa dulaysan ah. Walanukhrijannahum, waanu ka saaraynaa oo waanu ka barakicinaynaa ama waanu ka cayrinaynaa, minhaa magaaladooda ay degan yihiin. Minhaa waxaa loola jeedaa waa magaaladii ay xukumaysay oo maxaa la yidhahdaa Saba ah, waanu ka cayrinaynaa, waanu ka barakicinaynaa oo annaga qabsanayna macnaha. Adillatan, kuwa dulaysan iyagoo ah, wahum iyagoo weliba saakiruuna, kuwa la xaqiro ah, kuwa la yaso, saakiruun, saakiir oo la xaqiro, macnaa xaqiiriin iyagoo kuwa la xaqiro oo la yaso iyagoo ah ayaan magaalada ka ceyrinaynaa. Adilatan, kuwa la dulaysto iyagoo ah oo dulli ah oo dulli uu ka muuqdo iyagoo ah ayaan magaalada ka ceyrinaynaa. Wahum iyaguna saakiruuna, kuwa la xaqiro oo la yaso ama la liido iyagoo ah. Haddaysan soo islaamin saa ha ku talagaleen. Marka ninkii wafdigii ergada iyo kii hogaaminayay hadiyadoodii way soo noqdeen oo waxay u yimaadeen, maxaa la yidhahdaa, boqoradoodii Balqiis. Arrintii ay u sheegeen, arrintii bay uga warbixiyeen, wixii wadahadaladii iyaga iyo Nabi Suleymaan dhex maray, wixii bay u sheegeen. Marka markay u sheegeen oo maxaa la yidhahdaa arrintii la gaarsiiyey, waxay markaa go'aansatay inay markaasi Nabi Suleymaan ay aado, iyada lafteeda ay aado. Warqad bay u dirtay, waxay tiri: waa kuu imaanaya aniga iyo dadka madaxda, wasiiradeyda iyo la taliyayaasheeda iyo dadkay anagoo la socda, waa kuu imaanayaa bay tiri. Marka waxay go'aan qaadatay in maxaa la yidhahdaa inay iyada lafteeda inay baxdo, Nabi Suleymaan u tagto oo bal horta ay la soo hadasho. Markii hore warqad iyo waxbaa la isdhaadhaafsanaya, markaan iyadii waxay tiri: anaaba kuu imaanaya, anaa kuu imaanaya. Fariin bay u dirtay, waxay tiri: anaa kuu imaanaya, waa kuu soo socdaa. Marka si aan u ogaado diinta aad sheegayso iyo islaamnimada aad sheegayso iyo waxa aad sheegayso, si aan u ogaado, anigaaba kuu imaanaya. Marka way soo baxday xagga iyo waxay soo aaday meeshii Nabi Suleymaan uu deganaa, meeshii bay soo aaday. Marka intaysan meesha imaanin ayaaba carshigeedii oo meesha u yiilay, Saba yiilay, carshigii baaba lasoo qaado, Nabi Suleymaan loo keenay. Marka waxay tiri, marka Nabi Suleymaan wuxuu celiyey, maxaa la yidhahdaa, wafdigii, wuxuu yidhi: baxa, hadiyadihiina iyo wixii la noqda, waxa weeyaan u diyaar garooba dagaal, magaaladana inaan idinka saarayna taa ku talagala. Markii wafdigii ay noqdeen, ergadii ay noqdeen, Nabi Suleymaan wuxuu la hadlay ciidankiisii. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Suleymaan: yaa ayuha almalaw, kuwan sharafta leh ee agteyda joogow, ayukum kiineba ya'tiinii iila imaanaya oo ii keenaya bicarshihaa, naagta gabadha Balqiise la yidhahdo carshigeeda iyo markaa sariirteeda yaa ii keenaya, qabla an ya'tuunii, intaysan ii imaanin ka hor, muslimiina, iyagoo muslimiina.
Intaysan soo islaamin oo iyagoo muslimiina aysan ii imaanin ka hor, yaa baxaya oo Yemen oo Saba tegaya oo carshigeeda iisoo qaadaya inta iigu keenaya? Qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan asagoo la hadlaya dadkiisii markaa meesha joogay ee wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u, kuwan sharafta lahow, oo meesha macnaha ciidankiisii buu la hadlayaa. Waa ciidankiisii meesha markaa ile meeshii ma wada joogaan, laakiin waxaa jooga abaanduulayaashii iyo dadkii ciidamada hogaaminaya, wixii baa meesha jooga. Marka wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u, kuwan sharafta lahow, madaxda ahow, ayukum kiineeba yaatiinii iila imaanaya, ii keenaya macnaha bicarshihaa, naagtaa Balqiise la yirahdo ama gabadhaa Balqiise la yidhaahdo carshigeeda yaa ii keenaya, qabla an ya'tuunii, intaysan ii imaanin ka hor, yaa muslimiina, iyagoo muslimiina, intaysan soo islaamin oysan ii imaanin ka hor, yaa intuu baxo oo Saba tago carshigii gabadhaa soo qaaday oo ii keenaya, yaa awooddaas leh? Marka Nabi Suleymaan wuxuu rabaa mucjiso iyo nebinimadiisi iyo waxa Ilaahay ku qaaseelay inuu tuso oo u muujiyo, oo gabadhaa bal la tuso Ilaahay qudradiisa iyo Ilaahay maxaa la yidhahdaa awooddiisa iyo Nabi Suleymaan nebinimadiisa iyo waxa inuu u muujiyo mucjiso waxa uu tuso ayuu rabaa, oo markaa gabadhii la imtixaano, gabadhaa Balqiisa inuu imtixaano saasuu rabaa. Marka wuxuu yidhi: yaa carshigeeda ii keenaya intaysan ii imaanin ka hor, iyagoo muslimiina intaysan ii imaanin ka hor, Balqiisa carshigeeda yaa ii keenayo, Saba oo Yemen ku taala yaa iiga keenayo? Qaala markaa wuxuu yidhi cifriitun, cifriit. Soomaalidu cifriit bay dhahdaa, laakiin cifriit waxa waa jinniga kiisa madaxa adag, waa maaridka, macnaa maarid min aljinni, maradat ljinni baa lahaa, waa jinniga kuwooda xoogaa madaxa adag. Ilaan Nabi Sulaymaan jinni iyo insiba iyo xayawaan wax walba waa loo sakhiray, isagaa xukumaya oo madaxa u ahaa. Marka qaala cifriitun, cifriit ayaa wuxuu yidhi oo min aljinni, jinniga ka mid ah. Soomaalidu cifriit bay dhahanaa malaynaa marka, laakiin cifriit waxaa la yidhahdaa waa jinniga kiisa maradada oo madaxa adag. Marka qaala cifriitun, cifriit wuxuu yidhi oo min aljinni, jinniga ka mid a, ana aniga aatiika kuu keenaya bihi carshigaasi qabla an taquuma, intaadan ka istaagin ka hor, min maqaamika, kursigaaga meesha aad fadhiso. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa Nabi Sulaymaan subaxii markuu soo baxo, waxa weeyaan xafiis meel maamulkii meeshuu imaan, sida qofka madaxweynaha oo kale xafiiskiisa uu fariisto oo kale. Marka Nabi Sulaymaan subaxii meel buu fariistaa oo dadkii wixii ay u baahan wixii buu markaa meesha, maadaama boqor uu yahay, duhurkii buu meesha ka tagaa. Marka duhurkii ayuu ka tagaa oo ka shaqada uu ka tagaa. Marka cifriid wuxuu leeyahay: anaa kuu keenaya intaadan shaqada ka rawaxin oo xafiiskaaga aadan ka tegin, anaa kuu keenaya ee markaa aniga ii dir, macnaha aniga ii dir, anaa kuu keenaya, anaa kuu keenaya. Weliba waxa weeyaan maalin nuskeedan kugu keenaya, 6 saac intaan la gaarin oo shaqada aadan ka rawaxin anaa kuu keenaya, aniga ii dir. Qaala wuxuu yidhi cifriitun, cifriit oo min aljinni, jinniga ka mid ah, wuxuu yidhi: ana aniga aatiika kuula imaanaya oo kuu keenaya bihi carshigaasi, sariirtaasi ay Balqiiso leedahay carshigeeda anaa kuu keenaya, qabla an taquuma, intaadan ka istaagin oodan ka rawaxin, min maqaamika, fadhigaaga, macnaa xafiiskaaga meeshaada aad fadhiso ilaa aadan ka tegin. Macnaha maqaam wuxuu la jeedaa marka waa meeshii xafiiska oo kale, meesha laga yirahdo madaxweynaha iyo boqorka uu fadhiisto, meeshii oo kale ka dhigan tahay maqaamka. Marka waa meesha Nabi Suleymaan uu fariisanayo dadka ku kala saarayay, oo marka xafiiska oo madaxweynaha oo kale ama boqorka oo kale ka dhigan tahay. Marka xafiiskaaga intaadan ka rawaxin oodan ka tegin anaa markaa kuu keenaya, qabla an taquuma, intaadan ka istaagin, min maqaamika, maqaamkaaga, macnaa xafiiskaaga intaadan ka tegin oodan ka rawaxin oo duhurkii aan la gaarin anaa kuu keenaya. Marka waa maalin nuskeeda wax ka yar, 6 saac wax ka yar oo kale, maalin nuskeeda. Wa inii anigana calayhi, calaa xamlihi, macnaa carshigaas weyn sariirtaa inaan soo qaado, laqawiyun, mid kara baan ahay oo awooda, amiinun, mid la aaminay baan ahayoo waxa markaasi carshiga dahabka iyo dheemanka iyo waxa ku dhegan Kaa khayaani maayo, wixii siday yihiin aan u keenaya. Wa inii aniga, cifriidkii baa hadlaya, wa inii aniga calayhi calaa xamlihi, macnaa soo qaadista carshigaas sariirtaa weyn aan soo qaado oo Balqiisa ay leedahay, laqawiyun mid kara oo awood u leh baan ahay, laqawiyun mid kara oo awood u leh baan ahay inaan soo qaado. Weliba amiinun oo amiina, amiinun mid amiina baan ahayoo waxba ka macnaa khayaano samayn maayo. Waxa dahabka iyo dheemanka iyo luulka iyo waxa ku dhedhegan macnaa carshiga midna waxna ka xadi maayo, waxba ka fuqsan maayo, wixii sidoodii aan kuu keenaya. Markuu sidaa yidhi cifriidkii, qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa cilmun aqoon ay ahaatay, aqoontaasoo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, kitaabka xaggiisa ka ahaatay. Marka culummada waxay yidhahdaan nin la yidhaahdo Caasif binu Barqiya, nin la yidhaahdo weeyaan bay yidhahdaan ninka hadlaya, magacaasay ku sheegaan. Allahu aclam marka wuxuu qofku yahay iyo magaciisa Ilaahay baa garanaya, laakiin Ilaahay wuxuu noo sheegay keliya mid nin aqoon leh oo cilmi leh inuu yahay. Marka ama ha noqdo ninka la leeyahay Aasif ibnu Barqiya ama qof kale ha noqdee, ninkii qof Ilaahay cilmi uu baray, aqoon uu siiyey ayaa hadlay. Marka ninka waxaa la yidhaahdaa ismullaahi alacdam ayuu yaqiinay, ismullaahi alacdam oo qofka haddii uu ku ducaysto Ilaahay uu ka aqbalayo. Ninkaas magacaas ismullaahi alacdam ayaa Ilaahay baray, oo magaca Ilaahay oo ismullaahi alacdam hadduu ku ducaysto oo marka Ilaahay waxii uu ka baryay marka isla markiiba Ilaahay uu ka aqbalayo. Marka ninkaasaa carshigii keenay. Waxaa laga yaabaa magaca ismullaahi alacdam inuu ku ducaystay oo Ilaahay marka uu baryay, isla markiiba Ilaahay ducadiisa uu aqbalay oo meeshii loo keenay. Maxaa carshigii inta lasoo qaadayba ilbiriqsi wax ka yar meesha in lagu keenay. Marka qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa uu ahaaday cilmun cilmi oo min alkitaabi kitaabka ka mid a, macnaha Ilaahay wax uu baray kitaabka, ama kitaabkay macnaha Towraad ha noqdo ama maxaa la yidhahdaa Injiil, markaas weli lama soo dejinin, kitaabkii Towraad ha noqdo ama kitaabkii Nebi Daauud la siiyey ha noqdo, Zubuur ha noqdo ama kitaab kale ha noqdo, wuxuu ahaadaba aqoon buu lahaa ninka Ilaahay baa cilmi siiyey. Marka ama ismullahi alacdam ha noqdo ama wuxuu wixii la barayba, qof aqoon leh buu ahaa, Ilaahay cilmi uu baray. Wuxuu yidhi ana aniga aatiika kuu keenaya oo kuula imaanaya bihi carshigaasi qabla an yartada intuusan kusoo noqonin ilayka xagga darfuka ishaada, macnaha ilbiriqsi wax ka yar meesha weyaan. Darfiga waxa weyaan isha, macnaha intaada ishaada ay libiqsan oo kale oo isha aadan isku qabanin. Marka darfka waxaa loola jeedaa ishaa loola jeedaa, ilbiriqsi wax ka yar saas oo kale meesha Soomaalida ka tiraahdo. Wuxuu yidhi anaa waxaan kugu keenayaa ilbiriqsi wax ka yar, intaadan ilbiriqsi sameynin ka yar ayaan kugu keenaya. Marka ilbiriqsiga waa qofka intuu isha kala furo isku soo celiya haddana. Marka wuxuu yidhi ana aniga aatiika kuula imaanaya bihi carshigaasi qabla an yartada intuusan soo noqonin ka hor darfuka ishaada, macnaha ilbiriqsi ayay ka dhigan tahay meesha aan ka niraahdo, ilbiriqsi wax ka yar baan kugu keenayaa. Marka sidaasuu yidhi oo wuxuu yidhi anaa kuu keenaya carshigaagii ilbiriqsi wax ka yaraan kugu keenayaa buu yidhi. Ninkaas saasuu ku hadlay. Sidii baa dhacday, ilbiriqsi wax ka yar ayaa qabri ayaa carshigii waxaa la keenay, lasoo dhigay Nabi Sulaymaan hortiisa. Intuusan ilbiriqsi samaynin ama ilminicsi uusan samaynin ayaaba waxa weye markaa ishiisu kala furay, intuusan isku soo xirinba oo ilbiriqsi uusan samaynin ayaa carshigii hortiisa lasoo dhigay. Falamaa goortii ra'aahu uu arkay, ra'aa uu arkay Nabi Sulaymaan hu carshigii Balqiise ay lahayd mustaqiran asagoo ku sugan oo yaalla cindahu agtiisa. Wuxuu arkay carshigii hortiisa yaalla oo la keenayba ilbiriqsi wax ka yar. Falamaa goortii ra'aa uu arkay Nabi Sulaymaan hu carshigii Balqiisa mustaqiran asagoo yaalla oo ku sugan, macnaa waa carshigii, cindahu cinda Sulaymaan, Nabi Sulaymaan agtiisa iyadoo carshigii uu yaallo markuu arkay, qaala wuxuu yidhi haadaa kan min fadli Rabbii, rabbigayga fadligiisa weeyaan. Waxaan waa wax Ilaahay igu galladaystay, Ilaahay baa ii samafalay oo carshigii Yeman inta laga soo qaaday ilbiriqsi gudaheeda la iigu keenay, waa fadli Ilaahay uu isiiyey buu yidhi. Haadaa kan Min fadli rabbi, rabbigayga fadligiisa iyo dheeraadka uu isiiyey, fadliga uu isiiyey ayuu ka mid yahay buu yidhi. Marka muxuu Ilaahay sidaa iigu sameeyey oo fadliga iyo waxa uu ii siiyey? Liyabluwanii, inuu i imtixaano darteeda, Ilaahay inuu i imtixaano. A ashkuru, ma u mahad celinayaa Ilaahay oo ma ku shukrinayaa, am akfuru, ama waan ku macnaa kufrinayaayo fadligaa uu ii siiyey waan ku kufrinaya, macnaa waan ku gaaloobayaa. Marka Ilaahay sidaa wuxuu u yeelay oo carshigii ilbiriqsi wax ka yar horteeda loo soo dhigay, sababta waxa weeyaan liyabluwanii, inuu i imtixaano darteeda. Ilaahay ayuu Ilaahay wuxuu igu nimceeyey oo fadligaa ii siiyey liyabluwanii, inuu i imtixaano darteeda, imtixaan iga qaado. A ashkuru, ma shukrinayaa oo mid Ilaahay nicmada iyo fadliga uga mahad celinaya miyaan ahay, am akfuru, ama mid nicmada Ilaahay ku kufrinaya oo diidaya ayaan ahay? Taa bal in laygu imtixaano. Marka wuxuu yidhi waman shakara, qofkii Ilaahay u mahad celiya, fa inamaa in kale mee yashkuru, wuxuu qofkaasi u mahad celiyey linafsihi, naftiisa. Ilahay haddaad u mahad celiso iyo haddii kale wax usoo kordhaya ma laha. Markaad Ilaahay u mahad celiso adiga unbaa ka faa'iidaya. Lain shakartum la aziidanakum wayaan. Haddii Ilaahay aad u mahad celisaan oo nicmada uu ku siiyey aad uga mahad celiso, adiga unba faa'iida kuusoo noqonaysaa. Marka tii uu ka hadlayaa wuxuu leeyahay waman shakara, qofkii Ilaahay u mahad celiya, fa inamaa in kale meehe, waman shakara, qofkii mahad celiya, Ilaahay u mahad celiya ku shukriya, fa inamaa in kale mee yashkuru, wuxuu u mahad celiyey qofkaas oo ku shukriyey linafsihi, naftiisa. Oo mahad celinta Ilaahay aada u mahad celisood ku shukrisay, Ilaahay waxba u kordhin mayso, wixii ka dhasha ama faa'iidada laga helayo adiga unbay kuu soo noqonaysaa. Waman kafara, qofkii kufriya oo nicmada Ilaahay ku kufriya oo Ilaahay uga mahad celin waayo oo Ilaahay uga shukrin waaya, fa ina rabbii, rabbigayga, ghaniyun, mid deeqtoon weeyaan, waxba aan u baahnayn, kariimun, mid kariim ah weeyaan oo markaasi nicmadiisa qof kasta siinaya. Qofkii ku gaaloobay iyo qofkii markaa rumeeyaba adduunyada inta la joogo nicmada Ilaahay waa loo wada siman yahay. Waman kafara, qofkii kufriyana oo Ilaahay nicmadiisa ku kufriya, fa ina rabbii, rabbigayga, ghaniyun, mid deeqtoon weeyaan oon waxba u baahnayn, mid deeqtoon oo waxba aan u baahnayn weeyaan. Haddaad ku shukriso haddii kaleba Ilaahay uma baahna. Kariimun, mid deeqsi ah weeyaan Ilaahay oo nicmadiisa qof walba addoommadiisa siinaya, kii gaala iyo kii muslimba ahba adduunyada inta la joogo nicmada Ilaahay waa la wada helayaa. Markii Nabi Suleymaan intaa uu yidhi oo carshigii loo keenay, gabadhii Balqiisa ahaydna ay Yemen ka soo baxday oo xagga iyo meeshii maxaa la yidhahdaa Nabi Suleymaan uu joogay ay soo aaday. Markuu ogaaday Nabi Suleymaan inay soo dhowdahay oo ay soo gaari rabto wax yar markaa masaafo yar markaa un ay usoo jirto inay magaaladii soo gaarto, ayuu wuxuu amray dadkii la joogay. Qaala Nabi Suleymaan wuxuu yidhi nakiruu, bedela oo dooriya ama dhalan roga, lahaa iyada gabadha u bedela carshaha, carshigeeda hala dhalan rogo, hala bedelo, rinji kale hala mariyo, qaab kale ha laga dhigo, waxyaalaha laga bedbedelo. Waxaa la rabaa marka gabadhii in la imtixaano. Qaala wuxuu yidhi nakiruu, bedela oo dooriya oo dhalan rog ha lagu sameeyo, hala bedelo, lahaa liajlihaa, gabadhaa markaa soo socota darteeda ha loo bedelo, carshaha, carshigeeda hala bedelo, waxyaalaha laga bedelo, rinjiga marsan iyo waxyaalaha ku dhadhegan dahabka iyo waxa iyo halaga bedelo, waxyaala si kale ha laga dhigo, carshigeedi midaan ahayn ha laga dhigo, hala bedelo, hala dooriyo. Nandur, waan fiirinaynaa markaasi, atahtadii, inay garato ku hanuunto carshigeedii inuu yahay kan, am takuuna, ama inay ahaato, min aladiina kuwa laa yahtaduuna aan kala garanaynin. Marka waxaan fiirinaynaa markay timaado carshigaa meesha yaalla inay garato inuu keedii yahay iyo inuusan ahayn, inay kala garan karto, taasaan imtixaanaynaa. Marka nandur, marka waan fiirinaynaa, atahtadii, inay markaasi ku hanuunto ooy maxaa la yidhahdaa garato, macnaha inay garato aqoonsato carshigaa meesha yaalla, sariirtaa meesha taalla teedii inay tahay, inay garanayso aqoonsan karto, am takuuna, ama inay ahaato, min aladiina kuwa laa yahtaduuna aan garanaynin. Marka caqligeedaanu imtixaanayna iyo fahamkeeda.
Carshiga bedela, midabada iyo waxa ka bedela. Marka waxaan fiirinaynaa inay aqoonsato carshigan in keedii uu yahay iyo inuusan keedii ahayn. Bal caqligeeda meeluu gaarsiisaya si aan u ogaano. Marka carshigii waa la bedelay, midabkiisiyaa la bedelay, waxbaa laga bedelay, waxa weeyaan carshi nooc kalaa laga dhigay. Falamaa jaaad markay timid, qiila waxaa la yidhi: ahaakadaa sidaan oo kale miyuu ahaa carshuka carshigaaga? Carshigaaga ma kanoo kalaa ma u eg yahay? Carshigaa meesha yaalla, sariirtaa meesha taalla iyo taadii ma isku eg yihiinoo kuwa isku eg miya oo isshabaha? Falamaa jaaad markay timid, qiila waxaa loo yidhi: ahaakadaa sidaan oo kale miyuu ahaaday carshuka carshigaaga? Carshigaaga ma sidaan oo kaleu ahaa? Macnaa ma dhihin carshigaaga kan carshigaaga miyaa muusan dhihine, wuxuu yidhi carshigaagu kanoo kale miyuu ahaa oo saan miyuu u ekaa? Ma isku egyihiin carshigan iyo kaagii, isku mid miya? Qaalad waxay tidhi: kaannahu waxaad moodaaba carshigaani huwa keygii oo kale inuu yahay. Waa isku egyihiin bay tiri, wax farqiga u dhexeeya malaha, keygii oo kale inuu yahaad moodaa bay tiri. Carshigeygii oo lasoo qaado inta la keenay inuu yahay baad moodaa bay tiri. Macnaa ma dhihin asagii laftiisa weeyaan ma dhihin, waxay tiri waa u eg yahay keygii oo inta lasoo dhigo u eg yahay bay tiri. Qaalad waxay tiri: kaannahu waxaad moodaaba carshigan ama sariirtan meesha taala huwa keygii oo kale inuu yahay, keygii oo kale inuu yahay baad moodaaba, way isku eg yihiin. Marka iyada ma dhihin haa waa asagii, ma dhihin asagii ma ahana, ma dhihin asagii waayo oo carshigaygii waayo maysan dhihin, carshigaygii ma ahana maysan dhihin, mana macnaa qiranin inuu keedii yahay, mana inkirinoo ma dhihin keygii ma aha. Marka laakiin hadal waxay keentay labadaba markaa u dhexeeya. Waxay tiri carshigaygii iyo carshigan meesha yaalla waa isku egyihiin, keygii oo lasoo qaaday oo inta la keenoo kale aad u malaysaa bay tiri. Marka way isku egyihiin bay tiri, kaannahu huwa, kaannahu waxaad moodaaba huwa asagii inuu yahay, kaannahu carshigaani waxaad moodaa meesha yaalla ama sariirtaa meesha taala huwa keygii oo kale inuu yahay. Marka Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: wa uutiinaa waana la siiyey alcilma aqoon iyo cilmi baana la siiyey, min qablihaa naagtan horteeda ama Balqiisa horteeda baa Ilaahay waxna baray, wa kunnaa anagu waxaan ahayn muslimiina. Marka Nabi Sulaymaan baa hadlaya oo waxa weeyaan wuxuu ka hadlayaa nicmada Ilaahay uu siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi Balqiisa intaysan noo imaanin ka hor baa Ilaahay waxna baray oo muslimiin naga dhigay. Marka waxa weye anagaa waxaan kaga horreynay, waxaan hadda aqoontan iyo waxaan hadda ay sheeganayso anagaa kaga horreynay, iyada ka hor baa Ilaahay waxna baray oo islaam muslimiin naga dhigay. Marka uutina dhowr macnaa yaa hadalkaa yiri, waa laisku khilaafaa, laakiin waxaa loo badan yahay hadalkii Nabi Sulaymaan inuu yahay. Nabi Sulaymaan baa hadlay oo wuxuu yidhi: wa uutinaa waxaana la siiyey alcilma aqoon iyo cilmi baana la baray min qabliha, min qabli hadihi almar'a, mar'adan oo macnaa haweentan ama gabadhan Balqiisaha ka hor ayaa Ilaahay waxna baray. Wa kunnaa waxaanu ahayn weliba iyada ka hor muslimiina, kuwa muslimiina. Marka waxaan iyada hadda ay sheegayso aqoontan iyo waxaan hadda ay macnaa Ilaahay uu siiyey, caqliga Ilaahay uu siiyey ka hor baa annaga waxna la baray oo Ilaahay waxna baray oo muslimiin naga dhigay buu yidhi Nabi Sulaymaan. Wasadahaa waxaa jeediyey, wasadahaa waxaa jeediyey haweentaani waxaa xaqa ka jeediyey maa shaygii kaanad ay ahayd tacbudu tii caabuda min duuni illaahi, qoraxda ay caabudaysay waxaas baa Ilaah xaqa ka jeediyo indhasaabay macnaa. Wasadahaa waxaa jeediyey oo indhasaabay oo indhaha tiray macnaa maa shaygii kaanad ay ahayd tacbudu tii caabuda min duuni illahi, ilaahay sukadiisa. Waxa weeyaan waxaa Ilaahay inay caabuddo oo xaqa ay raacdo waxaa ka indhasaabay oo markaa jeediyey oo xaqi ka hor istaagay wixii hore ay caabudayso waa qoraxdaas oo ilaahnimo ay u haysatay, taasaa markaa indhasaabtay oo xaqi ka hor istaagtay. Wasadaha waxaa jeediyey oo xaqi ka jeediyey oo ka indhasaabay maa shaygii baa indhasaabay oo xaqa ka hor istaagay kaanad ay ahayd tacbudu tii caabuda min duuni illahi, ilaahay sukadiisa oo qoraxda ah.
Inahaa iyada gabadhaani kaanad waxay ahayd min qoomin qolo mid ka tirsan, qoladaasoo kaafiriina gaalo ah. Inahaa iyada macnaa waxaa gaalnimadan iyo waxaan indha tiray sababta ayaa markaa la caddaynaya sababta ay sidaan ku noqotay oo gaalnimada iyo waxa weeye dad gaalay ku dhex noolayd. Qof caqli badan way tahay oo caqli badan oo Ilaahay caqli u siiyey, laakiin dadkii ay ku dhex jirtay, bulshadii ay ku dhex noolayd oo boqoradda ay u ahayd, wixii ay samaynayeen ayaa indhasaabay oo markaa iyaga iska raacday, dadkeeday raacday. Inahaa iyada kaanad waxay ahayd min qoomin qolo mid ka tirsan oo ka mid ah, qoladaasoo kaafiriina gaalaha, waa qoladii madaxda ay u ahayd. Marka arrintaa ay dhacday waa la soo waday qasrigii Nabi Suleymaan, qasrigiisii buu usoo kaxeeyey, qasrigii weynaa ee uu deganaa meeshii buu usoo kaxeeyey. Markii meeshii la keenay, qiila waxaa loo yiri laha iyada udkhilii gal asarxa, qasrigan gal. Sarxa waxaa loola jeedaa waa qasri, waa dhismo weyn, meesha qasriga laga yirahdo boqorada iyo waxa ay degan yihiin. Qiila waxaa loo yiri laha iyada, waa Balqiise, udkhulii gal asarxa, qasrigan gal, villadan weyn ee meesha ka dhisan gal baa la yiri. Marka qasriga wuxuu ka dhisan yahay waa wada miraayado, dhalow ka wada samaysan yahay, hoostiisana biyo iyo waxaa laga yaabaa inay maraan. Marka waa qasri wada miraayado ah, sida hadda dhalooyinka iyo waxa looga sameeyo. Marka qasri wada dhalooyin ah, wada miraayad ah weeyaan, oo sarta dhanba waxay ka dhisan tahayba kor saanqaafka kore iyo derbiyadeeda iyo waxeeda dhanba, dhulka hoose balaadka iyo waxa saaran iyo kulli waa wada dhalo, waa zajaaj. Marka waxaa la yidhi gal, waa lasoo kaxeeyey Nabi Suleymaan ee soo kaxeeyey. Waxaa la yidhi marka qasrigan gal, sartan weyn ee qasriga gal. Qiila waxaa loo yidhi laha iyada udkhulii gal asarxa, qasrigan weyn ama sartan weyn ee dhisan ee villada ah gal. Way soo gashay. Markay soo gashay albaabka ka soo gashayba, falamaa goortii ra'athu ay aragtay qasrigii, sartii markay aragtay, xasibathu waxay u malaysay lujatan mool. Luja waxaa la meesha moolka ah, biyaha badan oo qofka markaa uu galo, macnaa Soomaalida mool bay tiraa, meesha biyaha badan oo qofka hadduu galo uu dabaasha aan aqoonin uu ku dhimanayo kale. Marka waxay u malaysayba ilaan waa dhalo hoosteeda biyo, marka waxay u malaysayba meel biyo ay ku jiraan, bad oo kale ah. Falamaa goortii, macnaha way soo gashay, albaabkii bay timid. Markii ay soo gashay, falamaa goortii ra'athu ay aragtay, macnaa sartii weyneed ee dhisneyd ee miraayadaha ka wada samaysneyd markay aragtay, xasibathu waxayba u malaysayba sartii iyo qasrigii waxay u malaysayba lujatan mool, meel mool ah oo biyo badan ay ku jiraan. Marka si meeshii ay u gasho, wakashafad waxay feeday oo marada ka qaaday can saaqayhaa, labadeeda kale dheer, sida qofka markuu soconayo oo kale marada kor buu u qaataay oo kale, maxaa ama surwaalku kor u laalaabanayo markuu meel biyaha iyo waxa marayo. Marka biyey u malaysay, markaas maradii ay wadatay ay kor u qaaday, lugaheedii markaa ayaa soo baxay, saaqeynkeedii. Wakashafad waxay feeday can saaqayhaa, labadeeda kale dheer, oo waxay istiri dharka iyo waxayuusan kaa qoyne, maradii bay kor u qaadatay, way tafaxaydatay, maradii bay kor u qaadatay. Markaasay biyihii meeshii ay martay iyadoo u malaysa inay biyo yihiin. Wakashafad way feeday can saaqayha, labadeeda saaqeen, macnaa waa labada kale dheer, waa meesha maxaa la yidhaha qoobka iyo jilibka udhexaysa. Marka way tafaxaydatay weeyaan, maraday markaa faydatay, kor u qaadatay. Markii sidaa ay samaysay, qaala Nabi Suleymaan wuxuu yidhi innahu kan sarxun waa sar, waxaan aad u jeedo waa sar, sartaasoo mumaradun lagu dhadhajiyey oo balaad iyo waxaa looga dhigay min qawaariira dhalooyin. Marka dhalooyin baa lagu dhajiyey. Hadda waa maxaa la yidhahdaa mumaradun lagu qurxiyey, lagu dhajiyey, macnaa hadda guryaha oo kale balaad baa lagu dhajiyaa derbiyada saas oo kale, ama dhulka saas waxaa lagu dhajiyaa. Marka waxaa mumarad waxaa lagu dhajiyey oo shamiindo iyo balaad looga dhigay min qawaariira dhalooyin, dhalooyin saafi ah, sida hadda guryaha qaarkood dhalooyin iyo gasaaska looga sameeyo oo dhalooyinka looga sameeyo saas oo kale. Marka waxaa la yidhi waxaan gurigan aa ujeedo biyo iyo meesha waxba ma yaalaane, waa guri asaga dhanba miraayado iyo dhalooyin ka samaysan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan innahu kan Sarxun waa qasri ama waa villo waxaa tidhahdaba, mumaradun lagu malaasay oo markaasi shamiinto iyo balaadkii looga dhigay, min khawaariira dhalooyin. Dhalooyin baa derbiga macnaa sida hadda meelaha haddaba adduunka waa laga dhisaa guryo, waxaa arkaysaa wada dhalla ah oo dhagax iyo waxaba aan ku arkaynin, derbiyadiisu dhan dhalooyin ay yihiin. Marka dhulka unbaa shamiinto iyo balaad wax la saaraa, laakiin kan waxa weeyaan Nabi Suleymaan derbiyadiina waa dhalooyin, saqafka kore ee saanqaafka korena waa dhalooyin, dhulka lagu soconayo laftiisa waa dhalooyin, asaga dhan waa wada dhalo. Marka qofkii arko wuxuu umalaynaya meel biyo iyo waxaas oo kale ah. Marka wuxuu yidhi waa sarxun, waa sar mumaradun lagu dhadhajiyey oo balaad iyo shamiinto iyo waxaa looga dhigay kor iyo saanqaafka iyo dhulka iyo derbiyada lagu dhajiyo lagu dhisay macnaha min qawaariira dhalooyin. Markay aragtay heerka markaa iyo horumarka Nabi Suleymaan uu gaarsiisan yahay iyo waxa markaas u shaqaynaya jinni iyo insi iyo maxaa waxaasoo dhanba Nabi Suleymaan ay u shaqaynayaan, wixii markay wada aragtay oo wixii ay la yaabtay way soo islaamtay. Marka qaalad waxay tiri: rabbi rabbiyow, innii aniga dalamtu waan dulmiyey, nafsii nafteydaan dulmiyey, Ilaahayow nafteydaan dulmiyey, nafteydaan dulmiyo, gaalnimo iyo qoraxdaa inaan caabudaan nafteyda ku dulmiyey macnaha. Qaalad waxay tiri: rabbi rabbiyow, innii aniga dalamtu waan dulmiyey nafsii nafteyda oo gaalnimo ayaa nafteyda u horseeday oon ku dulmiyey. Sidaa darteed wa aslamtu, Ilaahayow waan soo islaamay, waan hoggaansamay, maca Sulaymaana Sulaymaan la jirankiisa waxaan u hoggaansamay, lilaahi allaan u hoggaansamay, allihii rabbilcaalamiin ahaa. Waxay tidhi: Ilaahayow waan soo islaamayoo Nabi Suleymaan baan raacay, diinta islaamka baan soo galay, gabar mu'minada baan ahay, saasay tiri. Wa aslamtu waan islaamay bay tiri, Ilaahay baan u hoggaansamay, Ilaahay baan rumeeyey, maca Sulaymaana Sulaymaan la jirankiisa. Sida Nabi Suleymaan muslim uu u yahay, rasuul u yahay, sidaa baan anigana muslim u ahayoo Nabi Suleymaan baan rumaysanahay bay tiri. Lilaahi Ilaahay baan u hoggaansamay, allihii rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa, allahaasaan u hoggaansamay oon rumeeyey. Marka sartaa Nabi Suleymaan ayadaa darteeda uu dhisay baaba la yidhaahdayo, sartaa dhalada ka wada samaysan qasriga ama villadaasi, si marka uu u tuso maxaa la yidhahdaa awooddiisa iyo horumarka uu gaarsiisan yahay iyo maxaa la yidhahdaa si ay waxa ay u aragto. Marka wixii markay aragtay oo wixii ay ku indhasarcaaday oo maxaa ay u qaadan weysayba horumarka marka iyo heerka uu gaarsiisan yahay Nabi Suleymaan, markaa ayay danta waxay ku kaliftay inay soo islaamto oo Ilaahay u hoggaansanto. Wa aslamtu waan islaamay, lilaahi maca Sulaymaana Sulaymaan la jirankiisa, lilaahi allaan u hoggaansamay, allihii rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa. Marka meesha waxaa noogu dhammaaday qisadii Nabi Suleymaan iyo Nabi Daauud iyo gabadha Balqiisa, qisooyinkoodii ayaa meesha ku dhammaaday. Qisada ku xigta waxay noqon doontaa Nabi Saalax iyo qowmu Thamuud wixii markaa kala dhex maray. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.